Horena waad noo daaliseen. Dhowr iyo toban sannadood baan halkaa ka qaylinayna: war ka soo kaca, war ninka halkaa fadhiyo ka soo kac, warka Puntland joogo ka soo kac, war isu kaalaya, war xil baa naga kiin saaran, war ammaano ammaanaannu idinku nahay, war salla calaa nebi. Dheg jalaqnooma idinaan siin. Maanta Ilaahay markii nasrigiinna siiyey, dee maaha maanta inaad isku kaayar laba rogtaan. Idinka yeeli mayno, ma soconayso, ma soconayso. Garaadada qaarna waannu isnaqaannaa, qaarna ma aqaano weli magacyadoodu maan hayaa. Inay dee garaad ii yihiinna waan aaminsanahay 100%. Aniga waa ii wada garaad, ii wada garaad, including suldaanka Fiqishini. Waa suldaankaygi, waa garaadkaygi isaguna. Waa ii siman yihiin. Nin walba halkiisa haddaan ugu tago madaxan ka dhunkanaya, shubeek labeek baan leeyahay. Ii amar, maxaad doonaysaa? Halkee baan ka bilaabaa? Nin walba talada waa ka qaadanaya. Iyagana waxaan ka rajaynaya dee inay anna talada iga qaataan. Anna marka aan leeyahay waa magaca shicibkaan ku hadlaya, magaca beelweyntaan ku hadlaya, SSC Khaatumo. Marka adeerayaaloo naga daaya oo Ilaahay ka baqa oo naga xishooda oo karaamaannu idin siinay, karaamaannu waanu idin karrimnay, waannu idin sharafnay. Mar haddaannu cimaamadayadii idiin dhiibannay iyo taladayadii, si weyn baannu idin karrimnay. Hadda karaamada nagu soo celiya. Ha noo qaadanina dad xoolaa aad iska leedihiinoo Ilaahay idin siiyo, saa doontaan aad ka yeeli kartaan. Su'aal baan idin weydiinaya, Dhulbahantow. Aniga waa layga badiyaa dhaqanka. Garaadadan jooga iyo kuwii jirayba, miyaa jira xeer, miyaa jira marka la caleema saarayo, lagu caana shubayo, ma la dhaariyaa garaadka sidiisaba? Ma la dhaariyaa oo la yidhaha ma kugu wallaahi baa inaad dadka u adeegayso, ma kugu bilaahi baa inaad waddanka ilaalinayso, ma kugu tallaahi baa inaad xaaraanta iska ilaalinayso iyo exda? Intaa ma la yidhahdaa? Ilmadeer, ii sheega, idinkaa iga badiya. Anugu ninkaa qurbana waan ku dhashay, qurbana waan ku koray, dhulkiina beri dhoweytay ahaydba ma jirto, soo maaha, ilmaadeerayaalow? Markaa how can I trust that? Sidee baan markaa u aamini karaa nin aan kitaabkii Ilaahay lagu dhaarin? Waa iska aaminaa, waa garaada, iska aamin miyaan idhaa? Markaa dee naar anaa tegaya. Xayawaan baan ahay aan caqli lahayn, aan damiir lahayn, dadnimo lahayn, aan xisaabtami karayn. Canuun baa la yskaga shubaa, soo maaha? Ilmaadeerayaal, waxa weeye dhaar bay u baahan yihiin. Ninka layaa Garaad Cabdilaahi Garaad Salaamaan baan maqlayaa ayaamihii magarasa ay xiisaddu soconaysay ayaan maqlayay, yidhi: "Anugu dhaari mariya, kitaab hadday mariya inaan daacad iga tahay waxaynkaas." Garaad kale oo intaa ka daba yidhi maan arag, isaga laftiisa meel lagu dhaariyey maan arag, laakiin initiation wanaagsan buu ahaa. Xil haddaan dad u qaadaya islaama, waa xaq weeye inaan kitaabka jaamaca saaray, inaan dadkan run u sheegay, aanan been ka iibinayn. Marka taa lafteedu waa qodoba meel inoogu qora. Waa in dib loogu noqdaa waxyaabihii, magaranaysaa, inoo sharciga ahaa. Waa in wax laga beddelaa, waa in wax laga dar yaa. Garaadka ugaadhyahanka wuu ku dhaartay walle ma ku dhaartay? Dee in adeero, kuwa kalena maxaa u dhaarin weydeen? Xamsow, in adeero, dhowr iyo tobanka kalena maxaad u dhaarin weydeen? Ila nin walba kitaabka Ilaahay baa sida siyaasiyiinta qaban lahaa, inkastoo nin waliba uu kutubxoor yahay. Dee siyaasiyiinteenna waad ogtahay, meel walba kitaabkii iska yaalla gacantu waxaa igu wallaahi caynka mid subxaana la moogtahay. Marka adeerayaalow, aynu bal dib isugu noqonno oo la xisaabtanna garaadadeenna. Intaasan garaadada kaga baxaya, kusii dheeraan kari maayo, waayo dee wixii kale aan u geystaa qadaf bay igu noqonaysaa. Ma raba inaan karaamadooda meel kaga dhaco. Halkaasay aniga ii saaran yihiin, koofiyaddaas halkay ii saaran tahay. Waxaa daba kale oo dhaliil isaguna leh oo ahaa waajibku inuu dhex galo isimada iyo shacabweynaha. Nimankan 45-kee la doortay, nimankan 45-kee la doortay ee fadhiidka ah ayay ahayd. Weli iyaga miyaynu ka maqalnay wax arrimaha ku saabsan oo ay bannaanka soo dhiganayaan oo caddaynayaan? Mawa maya. Weli iyaga miyaynu ka maqalnay iyagoo inoo warramaya? Ila iyagaba waxa weeye waxaa loo baahan yahay waxaa loo yaqaano accountability iyo transparency.
Accountability waxa weeye waa inaad xisaab u diyaar tahay, lagula xisaabtami karo, oo wixii lagula dhiibtay, xilkii lagu dhiibtay in lagula xisaabtami karo. Transparencyna waxaa la yidhahda wax daahfuran oo muuqda oo aad arki karto. Midna intaa kamaynaan arag, midna intaa kamaynaan arag. De anugu ma garan karo markaa waxaa meesha ka socda. Nimankan waa tii lagu wareejiyey xilka Dhulbahanta iyo deegaanka iyo haddii bakuulayo Fiqishin iyo inta wada degto oo dhan SSC Khaatumo, tii faraha laga saaray. Garaadadu markay ka saarayeen hadalkoodii waxay ku dareen oo aad wada ogtihiin, saacaddaa laga bilaabo xilkii Dhulbahanta nimankaasuu saaran yahay 45-ka, soo maa? Xaggee baa markaa roolkoodii yahay nimankan 45-ka, Firdhiye iyo gruubkiisa? Sidee baa 45, sidee baa 17-ka xildhibaan caaqilla xunxun oo qarmuunoo dilaalayna halkana iyo haddii bakuronya garaadada qaarkood oo hoosta ka saxeexaan, maxay markaa ka duwan yihiin? Ma iscasilaan idhaa war waa meel fadaraa weeye, ka shaqayn kari mayno, waa ka tegaynaa, oo karaamadooda may dhowrtaan 45-ka nin meesha maraya ee weliba mutacalimiin u badan? Dulliga intaa leegsay u qaadan karaan? Sidee bay u qaadan karaan? Iyaga laftooda ayaa fadhiida way haddaanay fadhiid ahayn garaadna kama yeelan. Caaqil xunoo qarmuunoo halkan oo $100 gebigiisuba ay ridana kamay qaateen. Xildhibaan 25 sannadood Puntland fadhiyey oo aan arsaaqad kaleba aan Ilaahay siino aan arag, oo taa wuxuu ka xigaa in Dhulbahantada dib ugu noqdo halkii ku jiray meel ka sii shishaysa, waayo meesha uu fadhiyey baa kala qiimo badan iyo dhowrka kuna dollar u qaadanayay, raaxada ku qaadanayay. Marka ilmadareelo waxa weeye dagaal baynu ka soo baxnay. Dagaalkii waa nagu adkaa, dad fara badan baa inagaga dhintoon tiro lahayn oo boqolayaal ah iyo gabdho 50 leeyahay haddii bakuroonyahay. Xoolo badan baa inagaga lumay, dhaqaalo badan baa inagaga lumay, waxay nagaga lumay infrastructurekeennii baa inagaga lumay, dhismayaasheenii inoo dhisnaa, dhakhtaradii ka mid ahaayeen, iskuulladii ka mid ahaayeen, jaamacyadii ka mid ahaayeen, ee guryihii dadka, businessyadii, wixii oo dhan nagaga burburay. Khasaaro weyn baa inagu dhacay. Tan hadda aynu ku jirnaana tii kama yara. Docwareen weeyaan la docwareemayo jamaahiirta iyo ciidanka SSC ee weli ku jira jiidaha ayaa docwareen lagu samaynayaa oo la doonayaa inay nin waliba qorigiisa intuu soo qaato soo dareero oo Laascaanood gudaheeda laisugu yimaado. Hadhowna ay SNM-ta loo diyaargareeyey halkii ay ka soo geli jireen berigii horeba, haddana meel kale loo diyaargaranaya ayaa haddana ayars ka soo gelayso, meeshii abaallee ku qabsanaysa. War meeshan waxaa ka socdaa ma yara. War nimankan isaga jawaabayaa TV-ga xaaladeedu wallaahi inaanay dhoweyn iyo bilaahi iyo tallaahi. Anigu midna soo dhowaysan maayo, midna fogayn maayo. Wallaahi inaanay hagaagsanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. 45-kan lagu magacaabo Khaatumo iska aamusanna, Ilaah baan ku dhartay, iyagana far baa ku godan. Waayo waa nimankii dadka kala saari lahaa, nimankii odhan lahaa wargaraadow xilkiinni waa dhammaaday, waqtigiinna shadda helaba, halkaa fadhiista, iska dhoofa, meeshaad doontaan taga, iska maqnaada, ilaa walba waa ka maqnaydan Laascaanooda. Intiina badanna de baasaborro kaloo ajanabiya baad leedahay. Nin walba waroodoo dhakhtar iyo u doono, isa soo baadho waddankaad joogi jirtay iyo ku noqo cashuur celintii aad celin lahayd, ila waddankii waa lagaga leeyahay. Kuwa iyagii halkan joogay iyo kuwii Maraykan joogay iyo kuwii Yurubka ku haystay waa income tax wax la yidhahdaa jiro oo sanad walba la xereeyo oo dowladdu ay ogaanaya doonaysa inay ogaato wixii ku soo galay iyo wixii cashuur kaa go'aya. Marka ma yara, qaar baa iskuulladii carruuroodii u dhigtaan dhulkii. Ka war doona, u taga, hawshiinni halkan waa dhammaatay, nagu dul ilaaliya. Oversight unbaad leedihiin inaad noqotaan, aad dushaa naga ilaalisaan mooyaane. Adeerow, sidii cankabuudkii ma garanaysa, sidii caaradii dee shabag meel walba ha nagaga xidhan aanu dhaafi kara weyno. Calaykum assalaam Yunis Sayid. Marka waxa weeye intaa in ka badan odhan kari maayo, runtiina aad baan u cadhaysanahay. Wixii intaa ka badan aan idhaahda deelqaaf bay noqonaysaa, oo waxaa laga yaabaa inaan dee xarkaa goosto sidaydii, waayo uur wax qarsadaanaan lahayn. Marka waxaan leeyahay, War ilmaada rayaal, aynu dib isugu noqonno. Nimankan Puntlandna lugooyaynu ku haynaa, kuwii xumaayey doorka ay xumaa saqajaanka laftooda dhibaataynu ku haynay, waayo 32 sannadood bay naga dhur sugayeen. Markaasaa ninba ninkuu ka liitay intay wax ka dhigaan ay odhan jireen, "Orod Dhulbahanta noo keen." Iyagana ma gudbayaal bay ahaynoo ina geen kari waaye Hargeysa, inana dee ka weynay dad kolay yar lagu rito meel loola tago, ma garat? Marka kuwaasina dhibaatay ku hayeen meesha la yidhaahdo Somaliland. Kuweenna halkan jooga ee haddana doonaya in loo waxeeyana, wax allaaliya waxay ku kordhiyeen Puntland ma jirto, inay iyaga madaxa isu geliyaan mooyaane. Marka aan tolkeen walaalaheenna dhibka aynu ka dayno, walaalaheennan Harti dhibka aynu ka dayno. Mar haddii aynu nidhi oo aynu ku dhawaaqnay oo aynu indhaha ka saarnaanu nidhi gaar baanu isu taagaynaa, ilmaadare waxaynu ugu sii wareegaynaa waa ceeb iyo xasarad weeye. Dadka yaan wakhtiga lagaga ciyaarin, yaan mooraalka lagaga ciyaarin, ma garateen? Ka soo baxa. Hadday doonaan 17-kaasiba ha la joogeene, dee annaga nama matalaan.